Waxaa lagu kala qaataa awood iyo diplomacy iyo siyaasad. Markaa nin siciim oo siyaasi horta ma haysataane, dee ninka dalka idinka idiin fuulay maha Siilaanyo manaha Muuse waa ninkii yidhi Cabdalla Xamidow hebel baa hebel hortaagan iyo hebel baa hortaagan iyo hebel baa basaas ahaa iyo musatir waayo maayir u diyaar garooba iyo madaxa isla gala. Habeenkii magaaladu ay saa u dhacdo, kursiga saa u helay, waxaan ku yidhi Muuse Ismaaciil hubkooda tabca ku xaree. Waayo marka dagaaladani joogsan maayana, meeshii maamul goboleed baa ka dhismaye, hubkooda tabca ugu xaree, waxaad ugu dari kartana ugu dar, base militaryna ka samee gobolka dushiisa, iyaguna ha galaan ciidanka kale Somalilandna ku dhaf. Marka halkaasi ha noqoto maadaamay jiitay faran ciidanada ku tababartaan dhammaan 16 jirka iyo 18 jir wixii ka weynaa, halkaa ciidana noqdaan, magaaladoodana ha soo galaan oo ha ku ilaashadaan. Marka waa markaan ogaaday dee markii la yidhi Ismaaciil baa basaas haye, hebel baa sanahaye, kan kalaa sanahaye, dee layga sheekeynay le anaaba dib igula soo jeedsanaya. Marka fikirkiisu fikir kursi uun ku salaysan bay ahayde, ma ahayn fikir mustaqbal iyo long time iyo halku Liibaan ka ciyaaraya iyo burcad dad ka soo rar iyo hawd iyo dib ha loo soo noqdo iyo wadda ha la dhiso iyo hebel hebel isku xidhiyo. Waxaan annaga iyo Muuse iyo Cigaal iyo dadkaasa waxaan ka fikiraa oo maaragtay nidaamka qabaliga ku shaqeeya ee hoose. Marka ina Ciro isagu damciisa kursiga ah ayuu waktigaa ugu talagal. Heshiis nabadeenoo maanta socdaana ma jiro. Nabaddu halkay kuuba taallaa? Naaleeye Axmedkii magaalada ka baxay iyo salaadiintoodiiba waxay fadhiyaan maamulka Waqooyi Galbeed. Halkay nabadii kuu taallaa? Reerka Warsangeliya laysma laynin. Islaamo Muuse Ismaaciilina magaalada way ka baxeen, islaamo Warsangelina magaalada way ka baxeen. Islaan daarteeda aad saaka ku haysataa miyay jirtaa? Islaan waliba darkadeedii way garanaysaa. Guryahaynu kulleyna waynu naqaanaa, kuwii kulleyna waynu garanaynaa, cidda u badanna waynu garanaynaa magaalada innaga Garxajis majority magaalada u badan. Muxuu ahaaye, qoladii Habar Jecle way degantay. Marka nabaddu halkay taallaa? Nabaddu waxay taallaa halka hubka lagu ururinayo, halka maamul goboleedka lagu dhisayo ayay nabad iyo colaadiba taallaa. Marka waxba kama go'aan magaaladan. Afartii islaamood way iska soo noqonayaan, kuweynuba way soo noqdeen. Islaam Warsangeliyo gurigeedii inay kusoo noqoto loo diidayna maba jirto, laakiin islaan Naaleeye Axmed oo gurigeedii inay kusoo noqoto loo diidayna maba jirto. Waa indha sircaad waxa meesha ka socda. Nabadda iyo colaaduba waxay ka go'daa dadka odaygii reerahoodu ay deganaayeen waxay aaminsan yihiin inay Gaalkacyo noqoto oo laba jeexa. Tiina Cirra uu ku daawanaya, uu ku duldhisaya. Xasan Sheekh baa imika soo socda, maamul goboleed baa soo socda, dad kalaa soo socda, hubkiina wuu idinka xareeyey. Kaba soo qaadba haddii maamul goboleedkaasi quwadaysto oo Ceerigaabo ciidan la jabiyo, hubka xaguu idinka imanaya? Macawisley Habar Jeclaba duruuf baa ku kaliftay iyagoo jeegaan Islaam Muuse inay markii dambe Macawisley akhirkii noqdaan oo ay kala yaacaan. Marka waa sababtaan kasii cararayaan in reerka hubkooda ha haysto, kana daa kala qaybinta. Cabdilla Xaamud iyo Maxamuud Xaamud iyo Cali Xaamud iyo hebel baa idin hortaagan. Madaxweyne ka daa, hubkoodana u daa. Eeg, markaasuu yidhi isagii Buurmadow baa ii heshiiyey oo waxay rabaan carradooda inay wasiirra ka dhigaanoo anna kuwii kalaan ku qaraacaya waan kala soo haraya Cabdilla Xaamudki iyo Muuse Ismaaciilki iyo ardaayadii kale. Marka kala maan baanu ahay. Imikadanna waa indhasircaad waxa meesha ka socdaa. Inta Laascaanood Dhulbahantii Naaleeye Axmedkii iyo salaadiintoodii ay aaminsan yihiin Ceerigaabo waxay noqonaysaa Gaalkacyo oo maamul goboleed baa calankeedii laga taagaya, riyadaasina bartaa taallo nabadii noo dheer. Ee arrintan idinkeedi kula talinaya waxa weeye hub iyo dhaqaale iibsada, midooba, garweyn ahaada, G36 na ha ka soo degina Muuse Ismaaciil. G36 wax ka hooseeya ha ka yeelina. Filinkanna idinka idinma anfacayo. Dadka kibre ee ardaadayada isku saara waa qolada idan galbeedka joogta, laakiin nin Muuse Ismaaciili isaga oo xaruntaa dhex fadhiya ina Cira haddaa isku hadlaysaan salkiin waa hoog, waayo taladiisii baa taa noqotay. Hubkiina wuu idinka xareeyey. Haddaba maqlaysaan, hubkiina wuu idinka xareeyey. Saaka Habara wal cid aan hub haysani kuma jirto. Gebigoodaba technicay haystaan oo hubbay haystaan oo dhishiikayaal bay haystaan oo guri walba wuu yaallaa. Nuuxtaan iyo Muusaa dhigay. Haddaba maqlaysaan, Habar Jeclana dhasarcaad bay Ciro Muuse u sameeyeen, badankii waa laga xareeyey, laakiin waxoogay way la hadheen. Idinku waxaa soo dhiibteen sifir. Somaliland haddii cid badbaadinaysana waxay badbaadin lahayd 20 jirkii Caynaba iyo inankii yar ee aakhirkii macawista xidhay SSB baana yidhi ee reernima ay badbaadisay. Markaa ninkani diin Habar Yoonisa iyo diin Ismaaciil Caraa iyo diin Cabdalla Ismaaciila midna ma yaqaano, aan ahayn lacag samee, kursiga iska fadhi, ka dhex qosol, diin Abakor loogaana ummadda ka dhex wado. Waana sababahan isku diidnay. Markaa shir baa meesha ka jira, waa indhasircaad iyo riwaayad. Ciidan buu qarameeyey, shir buu sameeyey, farsamo, waa indhasircaad wey. Xalku wuxuu yaallaa magaalada Laascaanood. Maalintuu magaalada Laascaanood fogeyna afar ciyaala macawislaa joogay. Saakana Xasan Sheekh Maxamuud baaba soo socda oo maamul goboleed, hay-aduhuna lacagta siiya, Xasanna siiyo.
Isagana imanayo Xamse Khayrana shalay uu yimi. Su-aal kale.
Gaboos ma joogtaa? Yo Liibano, war waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Yo, laba su-aaloodoo isdul saaran baan ku weydiinayaa. Horta soo dhawow. Liibano, aad waxaad ugu soo celcelisay Muuse caaqil buu ahaa iyo Siiraanyo wuxuu reerkiisu wax u qabtay, oo isaga laftirkiisana halkaa cabaar waad kusoo celcelisay labadaa madaxweynehee hore ayna dhaafay, midna Allah u naxariista, caafimaadka iyo cimrigaba ha u dheereeyo. Aad baad ugu soo celcelisay halkaa. Ma waxaad ka doonaysaa waxaynu u dooranno inu Cabdiraxmaan aynu ugu codaynay, reer Somaliland ugu codeeyeen, inuu cadaalad sameeyo, ummadda reer Somaliland uu u siman yahay, oo uuna Cabdiraxmaan ahayn nin beeleeda, uu yahay madaxweyne, oo waxaynu u dooranay ya?
Aan kaaga jawaabo.
Aan dhameeyo su-aasha inaad.
Siiraanyo waxaan u dooranay inuu noqdo madaxweyne qaran. Faa'iidadu Habar Jecle u faa'iideeyeyna waddada annagaa marnaa. Muuse Ismaaciil baa maraa, wiilka Jibriil Aadane Meydh tegayaa maraa, ka Sacad Yuunisi Ciir tegayaa maraa, ka waxa weeye Garweyn Ceerigaabo tegayaa maraa. Somalilandta kale oo dhan baa marta. Ninku markuu reerka iyo deegaanka dhiso, cid saaka Habara walow diidani ma jirto Somaliland in waddada Ood Weyne la dhiso, oo inanka Sacad Muuse uu Burco ku tago ama Ciise Muuse Burco ku tago 40 kilomitr, marka Berbere la tegayana 70 kilomitr, 150 kilomitr. Cid saaka diidan Siiraanye kasoo horjeesatay ma jirto inuu isku xidho Habar Jeclo Bari iyo Habar Jeclo Bari inta Ceerigaabana uu raaciyo. Cid kasoo horjeeda Siiraanye ma jirto magaalada 4.5-ka lagu degan yahay Berbera in uu dhiso 250 milyan. Cabdiraxmaan ma waxaad leeday ummaduu nooga xaglinaya hadduu dhiso waddada Oodweyne, isagoo Muuse 4 bilood ku bilaabay? Kuma ceebaysne, waa ku raganimo. Qarankiina wuu dhisay, Habarawalna wuu dhisay. Siiraanye qarankiina wuu dhisay, Habarawalna wuu dhisay. Cirana waxaanu leenahay qarankana dhis, deegaanada Garxajisna yaa u diidaya inuu dhiso? 4 bilood buu Muuse ku dhisay wadada Hargeysa bypass ilaa Wajaale, afar haad oo internationala. Maaha daamurka Beligubadlo lagu saydhaye in Afkaab ka shaqaynayo, international communityga wadooyinka ay dhisaan. Haddaba waa maqlaysaa Siiraanyo markuu 6 bilood markuu joogay, aan dhameeyo, Siiraanyo 6 bilood markuu
Dhameeyo su'aalahayga maan dhamaysan, laba su-aalood baan weydiinaya. Liibaan uga soo dhex galay maxaa
6 bilood markuu joogay buu wadada dhameeyey. Ciro waxaanu u dooranay qadiyada reerka iyaga deegaanka cashuur bixiyaha ka yahay iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Kuwii horena ku dhaliilimayna, waanu ku ammaanayna inay siciim yahaayeen. Su-aal kale.
Liibano, new su-aasha maan wada dhamaysan be, waad iga soo dhex gashay, laakiin su-aasha waaban ka gudbayaa. Liibano, su-aal kaloo kooban baan ku weydiinayaa. Weliba su-aal horena laba su-aalood baan islahaa weydiin, mid oo adigan ka jawaabayba. Bal niyow, mar walba Liibano mucaarad baa tahay. Intii anugu de kole aan arkayey xukuumadahan Somaliland, Muusaad mucaarad ku ahayd, Cabdiraxmaan baad imaka mucaarad ka tahay. Liibanow, adigu wal waxaan aad doonayso dadka u qayax ee mar walba mucaaradka kaa dhigay. Cabdiraxmaan waxaad taagan tahay marka aad waxaad ugu soo celcelisay aniga Cabdiraxmaan wuu xidhay, siyaasiyiintana waa la wada xidhay, Boqor Buur Madow baa la xidho, rag badan baa tusaale usoo qaadatay oo waaweyn sida Gaboos oo kale, ninka kale la yidhaahdo Boqor Buur Madow oo kale. Adiga maxaa mar walba mucaaradnimada ku taagay ee mar qura loo arki waayey Liibano muxaafida?
Talada iminka ka degay wuxuu mucaarad ku ahaa Cabdiraxmaan Tuur oo ay talooyinka qaar isku afdhaafeen. Wuxuu keenay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo naadirkii buu keenay. Mucaaradadu waxay u geysay inuu Cigaal 12 sano kursiga ku hayo, inuu Berbere u badbaadiyo beelweynta Habarawal. Siiraanyo wuxuu badbaadiyey Habar Jeclo Bari iyo Habar Jeclo Galbeed. 40 kilomitir bay haddaysa ammaanta isugu gurmanayaan masiibada Caynaba ka dhacdaa. Ee haddaba ma maqlaysaa? Wuxuu mucaarad ku ahaa Cigaal, uu ka dhoofay, intuu jooga ma imanaya buu yidhi, wuu soo noqday, wuu yimi, Daahir Yaalo ku noqday, wuu yimi, isagaa fuulay, wuu tegey. Aniga waxaa mucaarad iga dhigaya dee khabiir baanay, waxba maskax bay iga dhex guuxaysaa, maskaxdaas cilmiyada ka dhex guuxaysaa, dee iga dhex guuxaysaa.
Biir ka noqon weyda muxaafid maxay tahay?
Dee aan kuu dhameeyo arrinta. Aan markaa anigu khabiir baanahay, waxaad ka dhex noqon weyday. Miyuu Cigaal ka dhex noqdo Muuse Biixi? Miyuu Daahir Riyaale la jaan qaado? Miyuu Siiraanyuhu dhisay la jaan qaado? Ka deg buu yidhi, kursigu anaa koraye, uu la jaan qaado. Maxaan shalay tole mucaarad baan Faysal ku ahaa, ka deg baan ku yidhi. Nin dhabal aadanaana hey gabdoon dhamal baanahay iyo Cabdi Ciise dhamal adeer baan u ahay, deg baan idhi, adeero fadhiiso. Maxaa guul kalaan ka keenay? Guushaan ka keenay waa maxay? Waxaan ka keenay inaan kii 40-ka haye keeno taariikhdii Garxajis oo dhan aan nahno madaxweyne aanu noqono. Maxaa ku xigaa? Su-aasha kale ku xigtaa waxa weeye, ciraanu saarnay, sumcad baanu ka faa'iidnay, anigaa ka faa'iido Liibaana, muftakhir baan ku ahay odaygaan saaxiibkan kursiga inaan saaro, magacii reerkuna uu waxa weeye taariikhdiisa imaato. Isagu qaabku u dhaqmaya taasi isagay u taalla, waa shakhsiyadiisa.
Laakiin guul baanu taaganay. Iminka maxaan u socdaa? Dhammaystirka waddada Salaxley, biyo macaan inay Salaxley cabto, waddadu inay dhisanto, beelaha inaan jeegaanna loo samaynin. Markuu burburiyo Habar Jecluu ladeguu ku sameeyo, Habar Awalna u diido xisbi inay qabtaan, Gadabuursina u diido. Shalay toole 94-kii Daahir Yaalo Gadabuursi wado, Reer Nuur wada iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Habar Awal baryaalool ma samaysteen? Hortaada jeegaan ma lagu sameeyey? Taariikh xumadaan ka badbaadinayaa beeshayda ee soo socota. Damaca shaksiga ina Ciro ma raaligelinayo, maxaafid ma noqonayo, laakiin in marka uu iyaga boqoojiyo ay suruursadaan, kursigiina qasab nagaga qaadaan, annagiina cadaawad naloo qaado, Ciroo qudhaataan ka dhigaya. Habar Awal dad fara badan baa hees qaaday oo dega dargodob noo samayne. Waa intii caqliga lahayd. Maantana wataa ummaddu wada nafistay. Marka inaan Ciro idhaahdo, war waxaad qaban kartana qabo, hana burburin nidaamka dimuqraadiyadda, Habar Awal cadaawad ha nooga dhigin. Markuu colaadsado Habar Jeclo, ina Xaashi iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo la daguu ka dhigo, Habar Awal la burburiyo, jaalle maxaa noo soo hadhay? Hadday is urursadaan, godkii yaraayen 30 sano reerkayga ka soo saaray ma ku celinaya. Taasaa ishidaysa, taa iyo waxqabadka deegaanka iyagaa ishidaya. Markaa muxaafid iyo mucaarad qarankeenaynu u samaysanay. Ragga waxa weeye han kale xiniyuhu shidayaana ma gulwadeeyaan. Anigu ma lufluf baan raadinaya, mise sacab la qaraaco, mise Ciro Abakar looga wata sacabka u qaraac? Anigu sacabka waxaan ku qaraacaya waddada Oodweyne, qaranka dade inaanu waxa weeye jeegaan noo samaynin. Mana raba reerkayga in jeegaan loo samaysto. Raalli kama yihiin godka lagu celiyo, raalli kama yihiin Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gadabursiga xisbiga loo diiday iyo Britole intay iskaashadaan inay nagaga badiyaan 600,000 oo ceb uu isagoo ceeb oo qaawan tago, annagiina colaadaan kursiga mar dambe nala saarin, aaggana nala soo marin, ummadduna na colaadsato, intii shaqo tagtayna laga soo eriyo. Ma rabno, ma rabno in jeegaan naloo samaysto. Damaciisa shaksiga iyo abakorlooganimadiisa ma rabno. Reeraaba godobta iska qaata oo faa'iida. War ma anigoo biyihii qadhaaraha Salaxley lagu cabeeyo, Ood Weynana darxumata islaamuuna umoraloolayaan, tabcana sidaan ogeytay, Ceerigaabana sidaan ogeytay, ayaan haddana jeegaan laygu dul samaystaa oo haddana godkii laygeliya. Maxaan faa'iiday markaa? Xiiqay, carruurtaydu dhimatay, inankii yaray dhuunta daloolay baa bartaa fadhiya. Maxaan faa'iiday? Aan magac ahayn beri baad kortay. Magac hadduu markaa jeegaan ii samaynayo ma rabo. Sababtaan mucaarad iyo maxaafid keenaysaa waa caqliga critical thinkingka ah ee fikiraya ee kolba reerka iyaga halkii ka dayacan. Shalay cid iima soo toosin markaan 12 sano mucaaradka ahaa. Markaan Faysal idhi fadhiisa, cid iima toosin. Kana waan fadhiisinaya sidaan Faysal u fadhiisiiyey. Annagoo kursigii 5 sano fadhina, wuxuu noo qabtayna falilaahi alxamdu, wuxuu Somaliland u qabtayna falilaahi alxamdu ee wanaagsan, laakiin wixii xumaana waan ka qabanaya. Yaaqa kale qaban lahaa. Reerku hadduu wada guulwaday, soo godlayna gelin maayo, sow nalo ummadda Somaliland noo midoobi mayso, sow jeegaan iyo maryaalo noo midoobi maayo, sow god nala gelin maayo? Yes. Marka caqliga fikiraya sax iyo qaladka u kala saaraya. Su-aal kale.
War waan idin
Mahadsantay waaye. Waa kaa qaaday gaaxay soo
aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Argaboosa horta waan ku salaamaya adiga iyo
Hal su'aal baan weydiinayaa, waan ka degayaa, suldaan.
waan galaybe ma wata anigu.
Maadaama oo ku
Iska wada haye wada.
Waraad baa horta ragga sharafta u salaamaya, siyaasi Liibaanna aad baan u salaamayaa, soo dhawow. Siyaasi weyn oo waxtar badan leh, mucaarado badan. Dee dadkana waxa weeyaan qofka fishinka leh, aragtida leh, maxaafid iskama noqdee, hadba hadduu garan waayo dee uu iskaga dhaqaaqaa, ta kale u waxeeyaa. Warriyow, waxaa tahay nin mucaaradadiisa kolle qolada yahayaga mucaaradkaan u baahannahay. Anigu su'aal qura oo gaaban, ujeedadeeduna kolle duluc ballaaran tahay, laakiin dadku inay fahmi doonaan mooyi. Goormaad waan ku arkaya maalmahan baa Liibaan mucaaradadaada. Dee qolkii
qofka moderator ka qaadaya sida
qolkii Caaqil yarkii oo Gambuura Gabooso Musacaraa, goormaad soo dhaafaysaa Birlaqo oo reer Sabatara u imanaysaa, anigoo nin Cali Barra ah u tegaysaa qolaalka kale ee Habar Jeclada, kuwa Samaroonta, goormaad nin balasa?
Xagga siyaasadda aynu u yara badanno ciddiina casuunta.
Xagga siyaasadda, xagga ilaahay naga daynaya.
Horta hal qodob eeg, iminka aniga idaacadiima furna. Mucaaradadaydii ku salaysnayd sixitaanka mucaaradad marka la yidhaha qarankeena waa dimuqraadi, mucaarad ha ka boodina. Eeg, waxaynu laba xisbi mar walba mucaaradka badan, laba xisbi qaran baa layidhi mucaarad ha noqdaan say u ilaaliyaan halka xisbiya muxaafidka ah. Marka mar walba minority-gu waa muxaafid, minority-gu ciday doonaan baa noqdaan, ummadda minority-ga muxaafida. Markii jamhuuriyaddeena aynu dhisaynay baynu qaabkan u dhisanay. Markaa hebel waa mucaarad maaha dembi, waa waxa weeye waa dimuqratic, waa dastuuri, waa dowladnimo. Halkan su-aalaha dhowr dhalinyarii xalaaradii kacsanaa bay dhan waan ku dhex dawaqnay. Dhowr qolool baa layga weydiiyey su-aalo, su-aalahana diyaar baanu ahay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan imka caaqil baan u wadahay. Kuwa Muuse Care Iyo kuwa Isaxaaqeen u tegayo iyo kuwa Daawud Garxajiseen u tegayo, casuumadda iyagaa soo fidiyey. Hadday kaa yaro horeeyaanna, Cigaal baa horreysiiye, Saleebaan baa horreysiye, Muuse horreysiiye, taa waan ogolo, intaa yar waan iska leeye G36nimadee. Adigana diyaar baan ku hay su-aalahan iyo su-aalo ka badan ba inaan kaga jawaabo goobaha dadweynahaagu isugu yimaado iyo cid kastoo shacbiga reer Somaliland oo dhan dhammaantood wada diyaar baanahay. Waxaan ahay caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland saaka, waayo hadafkii garxajisnimada ee kursiga iyaga waanu helnay, hanka yaga iyo karaarka yagii waanu helnay, magaxumadii iyo ma geydaan iyo maxaa samayn kartaan wayna dhaaftay saaka. Markaa waa waqtigaan ka shaqayn lahaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Tareerkayguna de marnaba dayici maaye, waa anigan u sheegay yaan jeegaan laynoo samaysanin. Faysal waynu joojino, waxaynu nidhi intaasay kaaga dhantay, Cirana shantaasay kaga dhantay. 80% Garxajis dibaddaa bay ka joogaan. Faahfaahintuun baanu dee sii sharaxaynay. 4ta sane dambe idaacaddu way shidantay, laakiin aniga imika idaacadda ima shidna, barnaamijyo ima shidna. Sanadka cusub bay kuwaasi bilaabanayaan oo January 1deeda 2026kay bilaamayaan, si aanana sanad u siiyo xukuumadda. Taa waxay ka bilaabanayaan telefoonadii, khadadkeenii, TikTokii, Facebook inta iyo YouTube intaba way ka baxaysaa janalada 4ta sanee dambe. Ceeb maaha haddaan 12 sano lahaa Muuse Muuse iyo xukuumaddii Kulmiye, iminkana aan idhaahdo waxa weeye Ciro Ciro waa mas-uuliyadda xisbiga ayaa imanaysa. Aniga Ciro wax shaksi oo naga dhexeeya ma jirto. Laba nin oo aada u saaxiiba oo runtii ceesh wada cunay oo aada isugu wanaagsan baanu ahayn. Su-aalahan inta badan ka jawaabayana maha su-aasha shaksiya, waxana waaba iska boring. Cire iyo Liibaan iyo maxaa dhex maray, waxaas waa boring, waa filin dhammaaday, tigidh looma goosto. Filinkaasi 8 bilood horteed buu ahaa, tigidh ha u goosanina. Habar walba habar wal xidha, habar jecla habar jecla xidha, gada bursa gada bursi xidha. Aniga nin Garxajisa inuu xidho waa iska caadi. Abaal iyo abaal la-aanba anigu Ciro abaal uma gelaynin, Garxajis baan abaal u gelayoon magacooda maydhanaya. Garxajis naana ah oo ilmahan dhalayaan u samaynayay. Muftakhir baan ku ahay Ciro inuu koro, habeen iskama qoomameeyo, subax iyo dharaar waxaan nahdaa aad baan ugu faraxsanahay, waayo maanta meel ka xun baynu joogi layno, waynu iswada nici layno, dalka inaga dumilaa. Ciro maa nin wanaagsan baa wax ma faa'iideynayaa, waqtigaa tilmaama. Aniga Cirana isa soo baranay. Muhiimadda meesha taallaynu ka wada hadlayna waxa weeye saaxadda siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteenba inaynu falanqayno oo aynu la jaan qaadno oo aynu waxa weeye shaksi shaksi iyo qof qof u falanqayno. Marka meel kasta oo su-aalo ku haysaan muhmal ku jiro, muhmalkan meesha ka saaraa. Waktigayga ugu badan waxaan ku dhameeyey siyaasadda, daha dabadiisaan ka shaqeeyaa. Intii aan maqnaa telefoonaan ku jiray oo baaritaan iyo bugaag baan qoray iyo xukuumadda cusuba. Dowladii hore bugaag baan kasoo qoray. Wax waliba maxsharka idinku iman doonaan. Waxaan idiin sheegay waa 01%, inta kale idaacadday ka baxaysaa. Laakiin haddana meelaha muhmalku idinka jiro ayaan jecelay shacbiga inaan waaqici runta aan wada gaadhsiiyo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna waxaan idin leeyahay walaalayaal, waan idin wada jecelay, ahlan wasahlan. Hadday ashkhaasi mucaaradaysaa jirto, mar baa jirtay toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo xoogay Gadabuursiyii ay iga soo horjeedeen oo aanan dan ka lahayn. Xaq bay u leeyihiin dadku inay aniga i dhaliilaan oo ay mucaaradaan oo ay israahdaan culays saara. Culaysku waa challenge, waa sallaan. Haddaanad waxa weeye sallaanka dee kori karayn, marka horeba saaxadda lama imaado. In lay aflagaadeeyo, lay caayo, lay dhaliilo shakhsiyan, personally iyo siyaasiyanba, oo been iyo runba laysugu kay daro, waa intaan meesha u taaganay. Maantana dadka waxa weeye soo dhaliilaya waaba yaraan karaanba. Waxa laga yaabaa afar qof oo Cali Abakora iyo Abakor looga inay noqdaan oo de maaragtay meeshii ka qadeeyo la odhanaya adeer uu la hadlayaa. Shalayna reer Samatarinimabay haddi jirine, toddobada reer Sheekh Isxaaq intii Kulmiye shalay xisbi bay haystay iyo beelo dhan oo wada socdaa, laakiin maanta waxaa laga yaabaa in afar qof oo jafo ay haystaan. Marka maantay labada ii fududay oo ay ii yar tahay oo ay ka fudud tahay, nafis baan ku sheekaynayaa. Marka waxaan leeyahay dadkana xor ha noqdaan, ha fasaxnaadaan. Hadday aragtaan qof caayi ha tuurina, dadka daayiya. Qofku inuu pointiga dhegeystaa muhiima. Intaa uu caytamayo waxa laga yaabaa inuu pointiga dhegeysto uu meelo badan wax iska weydiiyo.